Wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa magaalada Boorama waxa ay ku qabatay kulan socon doona muddo hal maalin ah, kaasi oo lagu gorfayn doono horumarinta gobolka Awdal. Wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkani Boorama inooga soo dirtay.
Kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Kulankani ayaa socon doonaa muddo hal maalin ah, waxaana looga hadli doonaa horumarinta gobolka Awdal. Waxaana kasoo qayb galay iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, barsaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, iskuduwaha diinta iyo awqaafta iyo weliba bulshada rayidka. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankani faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha Wasaaradda Qorshaynta ee gobolka Awdal, wuxuuna sheegay.
Si kooban waxaan doonayaa inaan uga hadlo ujeedada kulankan maanta aynu oo ah mid hal maalin inoo socon doono. Kulanku wuxuu ku saabsan yahay horta laba arrimood. Mid waxa weeyaan in Wasaaradda Qorsheyntu inagu soo wareejiso regional development plankii 3da sannadood, 14 iyo 15 iyo 16, oo baryahanba hawshiisa lagu jiray, inay innaga inagu soo wareejiso, siiba guddi ahaan guddiga horumarinta gobolka oo guddoomiye u yahay guddoomiyaha gobolku, si markaa inaguna dhaqaajintiisa iyo hawlihiisa kale aanu halkaa uga sii wadno. Waana mid gobol walba oo ka tirsan Somalilandba usaa isagu wasaaraddu ay ugu wareejinayso, inaguna nahay gobolkii ugu horreeyey ee markaa maanta lagu wareejinayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xasan Daahir Dhimbiil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta, wuxuuna ka sheekeeyey guddida horumarineed ee gobolka Awdal iyo weliba buugga waxqabadka 5ta sano ee soo socota oo madasha lagu soo bandhigay.
Runtii kulankani waa kulan aada u qiimo badan. Waa kulan ama waa shir markii u horreysay Somaliland laga qabto, waayo buuggan maanta ina hor yaalla ee developmentka ama horumarinta heer gobol waa gobolkii ugu horreeyey baa tihiin, sida ay soo sheegeen mas-uuliinta iga horreeyey, ee loo qaybiyo dalka ama lagu bilaabo. Runtii kani wuxuu qayb ka yahay waxaa jirta qorshaha guud ee qaranka, qorshaha guud ee qaranka.
Cabdirashiid Axmed Guuleed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta, isaguna madashani ka hadla ayaa waxauu tibaaxay.
Waxaynu maanta halkan isugu nimidnay guud ahaan waxa weeyaan buuggii idinku aad diyaariseen, intiina halkan fadhido badankeedu buuggii aad diyaariseen inaynu daah furno ayaynu maanta halkan isugu nimidnay. Haddaan dib ugu laabato guud ahaan qaranku, haykalka qaranku sida uu dhisan yahay, qaranku wuxuu leeyahay himilo guud buu leeyahay, wax la hiigsanayo 2030-ka maxay noqon doontaa Somaliland.
Sidoo kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir iyo maayirka degmada Boorama.
Runtii waa inoo farxad maanta inaynu isugu nimaadno arrin muhiima oo ku saabsan qorshayntii horumarineed ee gobolka Awdal. Markaan Awdal leeyahay, gobolku marna wuxuu noqdaa Awdal iyo Sanad, marna wuxuu noqdaa lixdii gobol baa dalka loo xisaabiyaayo Awdal guud ahaan. Ka maanta aynu fadhinaa waa Awdal.
Kolley hawsha waxaan u malaynayaa cidda aanan xog badan ka hayna inay kolley xog ku filan ay ka hayso. Qorshahan waa qorshe soo jiray oo lasoo waday oo imika ay tahay in la bandhigo, waana xog lasoo ururiyey oo ay isugu yimaadeen stakeholderskii oo dhan, intii daneeyayaashii ee horumarka gobolku uu khuseeyey.
Si kastaba ahaatee, buuggani maanta lasoo bandhigay oo in muddo ah soo socday, islamarkaasina lagaga sheekaynayo horumarinta 5ta sano ee soo socota ee gobolka Awdal, ayaa waxaa la isla qaatay inuu buuggan yahay mid ahmiyad badan xambaarsan. Ducaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.